Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo siiyey warbaahinta waraysi ayaa tilmaamay in fursado badan la siiyey madasha mucaaradka siyaasiyiinta, iyagoona markaasi talo kasta iyo soo jeedin kasta ay keeneen madaxweynuhu si toosa u dhageystay, laakiinse u muuqato in ay markaasi iska indhatireen. Waqtigan la joogayna mar walba albaabka madaxweynaha uu u furan yahay, qorshe kasta oo ay keenaan dowladda markaasi diyaar u tahay inay kala shaqeydo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in mar walba diyaar loo yahay in wixii dalkan wax u taraya laga shaqeeyo, aanan waqtigan la joogayna siyaasi dana gooni ah raadinayo aan waxba markaasi lala qaban doonin. Dhinaca kale waxa uu in badan ku celceliyey in siyaasiyiinta mucaaradka ee tabashooyinka qaba mar walba xafiiska madaxweynaha ama albaabada dowladdu ay u furan yihiin, tabashadoodana ay soo jeedin doonaan.
Waxaa xaq loogu leeyahay inay dadka muwaadiniinta ah oo ay ugu horeeyaan dadka daneeyaasha ah dareenkooda ay dhegaysato, cabashooyinkooda ay ka jawaab, xuquuqdoodana ay ilaaliso. Taasna waad og tahay wadahadalka aan la galnay oo inta uu la egyahay 7 jeer ka badan in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu la fadhiistay oo uu la shiray muxuu ahaa madaxda mucaarad, qaar badan oo ka mid a inay talooyinkoodii gudbiyeen, in lagu daray dastuurka, waxyaabo kale oo ay dib ka soo gudbiyeen. Waxaan ka hadlayaa shuruucda, waxyaabihii ay dib ka soo gudbiyeen oo wadahadaladii ka soo baxayna waxaad og tahay in dowladdu ay go'aan ku gaartay ayagana in dib loogu noqdo oo hadda ay baarlamaanka hor yaallaan. Marka cabashadoodii baa la tixgeliyey, daroonkoodii baa la dhegaystay, haddaa diyaar loo yahay weli in loo dhegaysto. Laakiin taas micnaheedu ma aha shuruucdii in laga tanaasulo, taas micnaheedu ma aha dowladdu shaqadii loo igmada inaan la qabo. Shaqadiina loo igmadana waan qabanaynaa, waan wadaynaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna ee dadkaas siyaasiyiinta ay ugu horreeyaanna inna hore waa u qancinay, inta kalena albaabkeenu sida hadda aad maqlayso jimcahii hore madaxweynuhu uu sheegayey, albaabka dowladdu waa u furan yahay daqiiqad kasta iyo saacad kasta ilaa daqiiqadda ugu dambaysaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.